Waxaana wanaagsan idilkiiba daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkaynu ku eegayno suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Alaaba waxaan diiradda saarnaa 10-ka markaasi ciyaaryahan ee ugu hadalhaynta badan ee suuqa kala iibsiga, maadaama si dardar leh ay ugu socoto. Waxaynu ogeyn iyadoo kooxda kubadda cagta Liverpool ay Darwin Nunez hadalhayntiisii ugu baasanahaysay, balse done deal, wax walba waa soo gabagaboobeen, xidigiina waa markaasi kooxda ayuu soo caga dhigtay. Isla midaana kooxda Manchester City waxa ay si rasmi a ugu dhawaaqday soona bandhigtay xidigooda xilcireedkan ay markaasi ku cusub kooxda ee Erling Haaland. Maanta waa Arbaca, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waa 15-ka bisha Juun ee 2022. Waxaan soo qaadan doonaa 10-ka ciyaaryahan ugu hadalhaynta badan, haddii ay markaasi tahay kooxaha kuwa ay ku dhubyiin saxiixiisa iyo kuwa kaleba. Manchester United waxaa markaasi lagu wadaa in ay la saxiixato xidiga reer Denmark Christian Eriksen oo 30 markaasi sano jir ah. Brentford ayay kasoo qaadan doontaa, waxaana sidaasi qoraysa wargeyskada Athletic. Sidoo kale Manchester United iyo weliba xiisaha markaasi Eriksen ayaa ah mid aad marka ugu baahay, iyadoo dhanka kalena Barcelona ay doonayso xidigan. Bayern Munchen waxay diyaarinaysaa 34.6 milyan oo pound ka oo ay ku doonayaan inay kala soo wareegaan Liverpool Sadio Mane, balse waxaa mar hore laga soo diiday lacag ka taag oo Liverpool ay soo diiday. Si kastana 30 jirka reer Senegal ayaana ku dhow inuu Bayern Munchen caga dhigto. Juventus waxay si dhow la socotaa dhanka iyo weliba Manchester United in ay kasoo qaadato xidiga Paulo Pogba oo 29 jir ah. Dib ayana ula soo wareegi doontaa, isaguna xilcireedkii markaas ugu dambeeyay ayuu soo gabagabeeyey kooxdiisa Manchester. Fabrizio Romano ayaana sidaasi qoraya. Manchester City waxa ay 200 oo milyan oo pound markaasi u qarash garaynaysaa xilcireedkana si ay markaa ula soo saxiixato ciyaaryahanka markaasi reer England ah ee Kalvin Phillips, waxaa sidaasi qoraysa Telegraph. Sidoo kalena weeryahanka kooxda kubadda cagta Manchester City ee Gabriel Jesus oo 25 jir ah waxaa markaasi doonaya inuu isaga tago kooxda, isagoo loo sheegay in kooxdu aanu boos ka helayn. Arsenal ayaana ku dhaway xidiga inay la saxiixato. Evening Star ayaana sidaasi warinaysa. Richarlison Everton waxuu markaasi ku dhow yahay inuu ku biro Tottenham Spurs, sida wararka qaar ee iminka soo dhacaya ay sheegayaan. Inter Milan dib ayuu ugu laaban doonaa Romelu Lukaku oo 29 jira. Chelsea ayaana dib u fasixi doontaa xidigan, sida markaasi Fabrizio Romano uu qorayo. Xidiga ayaana doonaya inuu dib ugu laabto horyaalka saareeda dalkaasi Talyaaniga. Real Madrid heshiis ceeb waxay ka saxiixi doontaa xidigooda markaasi reer Brazil ee Vinicius Junior, 21 jira. Xidigan ayaana mustaqbal wacan ku leh saaxadda kubadda cagta. Leeds waxa ay heshiis markaasi la gaadhay ciyaaryahanka Marc Roca oo 25 jira. Bayern Munchen ayuu kaga imaanaya, 4 sano markaasi ayuu u saxiixay xidigan Fabrizio Romano sida markaasi uu qorayo. Gudahaan barnaamijka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ee 10-ka xidig ugu hadalay inta badan ayaan halkaa kusoo gabagabeynaya. Ashraf idila socodsiinay, Cabdirasaaq kaamirada iyo ahaa farsamadana kushin. Nabadgelyo.